Caaqil Cali Cismaan Samatar oo ka mid ah cuqaasha gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadlay buuro ku yaala gobolka Saaxil oo shirkada gaar loo leeyahay la siiyey, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu muran ka taagnaa. Waxaana uu sheegay in tiraba ilaa shan buurood dad gaara la siiyey amaba shirkad gaara. Caaqil Cali Cismaan Samatar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Dalka waxaa ku soo batay in dalkii la iibiyo oo buurihii la galo oo niman shirkada wata oo u tartamaya dalka ay galaan. Deegaankan aan joogo ama goobtan aan ka hadlayo waxaa la dhahaa Sanka Xudayga, waxaanay ku taallaa degmada Lafaruug. Waxaa jira oo waddadan aan iminka taaganay ama dhagaxan aan daba taaganay in habeen madow niman Caraba la geliyey. Waxa aan daba taaganay waxa qaadanaya ama guraya baa layidhi shirkad layidhi, waxaa lee ninka shirkadda la yidhaaho Somaliland Hon Group iyo cid gacansaar la leh oo ka mida deegaanka oo ay ka mid yihiin salaadiin, siyaasiyiin iyo madax kale. Waxaa ka mid ah baa la yidhi maamulada deegaanka ka soo jeeda ee dawladda ka mid ah oo ayana la tabantaabiyey. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, goobtaa aan joogay imika waa goobtii shanaad ee arrinkaasi uu ka socdo. Waxaa ka mida goobtan goob ku xigta oo ayana deegaanka buurtan oo deegaanka Daragolle ah. Waxaa ka mida buurta la ydhaha Nuurbaqayaale. Waxaa ka mida goobo badan oo caynkaasoo ka mida buurta dusheeda ka mida. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dalka dawlad baa ka jirta, madaxweyneha loo doortay. Isbeddelkii aannu filaynay iyo dalka waxaa ku socda in laga joojiyo, mudane madaxweyne, ma hayno weli. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, waxaannu kaa sugaynay oo aannu kuu dooranay, nimankii ku doortay baan ka mid ahaa, weliba aanu ololaha ku jiray ugu sarreeyey. Mudane madaxweyne, dalku wuxuu marayaa foodo. Waxaan leenahay arrinkan si deg dega waxaa looga qabto, ha laga soo gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaad, gobolka Saaxil ma wuxuu xaq u yeeshay in ilaa bari ilaa galbeed lagu soo daayo dad ajanabiya oo ay wataan dad ka mida gobolka Saaxil u dhashay oo dilaalin oo dan leh? Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, gobolka Saaxil deg deg ma arrimihiisaa loo farageliyey. Waa gobolladii, waa gobolkii gobollada, waa gobolkii badda, waa gobolkii beri iyo badba khayraad baa jiifa. Khayraadkiisii waxaa loo guranayaa si aan sharci ahayn. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay arrinkaa deg deg wax uga qabo. Waxaan leeyahay dhagaxaan imika daba taaganay, waxaa dabadeeda yaalla, habeen madow baa la raray laba iska rogo. Dadka shacabkaabaa rogay ee xaqule meesha degan baa ayaa ka dejiyo, waa halkaa lagu rogay, waa ka halkaa yaalla. Maantana salaadiin iyo siyaasiyiin deegaanka u mid oo lasoo kaxaystay baa shir ku qabanaya magaalada oo arrinkii ka dhaadhicinaya oo ay shirkaddaasi wadataa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, arrinkaasi waa arrin ba'an, waa arrin laysku dilayo, waa 10 meelood oo gobolka ka mid a. Si deg dega arrinka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebadda Berbera.